Iyadoo dagaalka waddanka Ukraine ka socda ee Ruushka uu ku lug leeyahay uu dhaafay 3 sano, ayaa haatan Maraykanku waxa uu riixayaa qorshaha xabajoojin dagaalkaasi lagu soo afjarayo. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa wadahadal qadka telefoonka inay ku yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Arrimaha ugu waaweyn ee laga hadli doona ayaa waxaa ka mid ah qorshihii magaalada Jidda ay ku soo bandhigeen madaxda, waa mas-uuliin ka socda Ukraine iyo Maraykanka, oo ku aadana in heshiis xabad joojin ah oo 30 beri ah la dhaqangeliyo. Laakiin arrintaasi Putin sharuudo ayuu ka qabaa. Si guud waxaynu u eegi doonaa maxay yihiin shuruudaha uu qabaa Vladimir Putin ee la xiriira dagaalkan in lasoo gebagabeeyo iyo xitaa in 30 maalmood xabajoojinta la dhaqangeliyo. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada Ruushka ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba gobolka ku yaalla galbeedka dalkaasi ee Kursk laga saaray ciidamadii Ukraine oo halkaasi ka dagaalamayay muddo ku dhow 7 bilood, iyadoo la dilay kumaan kun oo ciidamadaasi ka mid ah. Ilaa iyo in 500 oo ka mid ah ciidankaasi ayaa sidoo kale gacanta ay ku hayaan ciidamada Ukraine oo maxaabiis ahaan ay u qabteen.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay mabda ahaan raacsan tahay in xabad joojinta lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in la qabto. Hase ahaatee, ma aha sida uu u soo jeediyey maamulka madaxweyne Trump. Waxa ay su-aala ka keeneen in xafiiska looga taliyo wadanka Ruushka uu u baahan yahay in jawaabo badan laga bixiyo su-aalo badan ay qabaan iyo xabad joojintan cidda ay ka go'naan doonto. Waxa uu sheegay in Ruushka uu u baahan yahay inuu wadaxaajood ka yeesho su-aalo badan iyo cidda hindisahan nabadeed ee Maraykanka uu soo jeediyey meel marinaysa. Waxaa kaloo lasoo jeediyey, waa markii ugu horreysay oo hindise xabajoojin lasoo jeediyo, waxaa aad loo cambaareynayaa Ukraine iyo madaxweynaha Maraykanka inay labadaba dhinacyadooda ka aamusan yihiin warkan ka soo baxay. Dhinaca Ruushka oo aad moodo inuu ku celcelinayo in madaxweyne Trump uu hore u sheegay in Putin ay ka go-an tahay inuu nabad gaaro, isla markaasna Ruushka haddii ay nabadda diidaan in cunaqabateyn cusub lagu soo rogi doono haddii uu xabajoojinta yeeli waayo. Waxaa kaloo muuqata Putin sida uu sheegayo xaaladaha uu soo jeediyey oo Ruushka uu doonayo inuu nabaddan ku taageero iyo sida Maraykanka iyo Ukraine ay uga falcelinayaan ayaa waxaad moodaa in ay tahay arrinta ugu muhiimsan.
Waa garta. Marka dib noo celi, marka maxay tahay xabajoojinta ay soo bandhigeen Ukraine iyo Ruushka ay soo jeediyeen, maxay ku salaysan tahay?
Wafuud ka kala socotay Maraykanka iyo Ukraine ayaa ku kulmay dalka Sacuudi Arabia magaaladiisa Jedda, waxayna ka wada xaajoodeen qaabka nabadeynta ee Ukraine. Kadib markii kulankaasi u dhacay, labada dal waxa ay soo saareen bayaan ay wadajir uga shaqeeyeen oo lagu soo jeedinayo in si 30 maalmood gudahooda si dhaqso ah xabajoojin loogu sameeyo dagaalka, dhammaan safka hore dagaalka. Bayaankaas ayaa waxa uu culays ka saareeyey maxaabiista kala bedelashadooda labada dhinac ay kala haystaan, in dadka rayidka ah ee maxaabiista ayagana lasii daayo iyo in caruurta xoogga lagula wareegay ama lagu qaatay reer Ukraine in lasoo celiyo in xabad joojinta ay socoto. Dokumentiga sidoo kale waxba kama uusan sheegin cunaqabateynta Ruushka la saarayo iyo cidda amniga Ukraine damaanad qaadaysa. Sidoo kale waxaa la xusay in Ukraine wadamada ay xulufada la tahay in ay qayb ka noqon doonaan geedi socodka nabadda. Dokumentiga sidoo kale wax faahfaahin lagama bixin waxa dhici doona marka ciidamada jooga Ukraine ee gobolka Kursk, wax faahfaahin lagama bixin. Arrimahaas oo dhan ayaa waxaad moodaa inay yihiin kuwa su-aalaha badan ay ka imaanayaan.
Waa gartay. Marka Putin isaga muxuu yahay mowqifkiisa la xiriira xabajoojinta?
Shir jaraa'id oo uu la qabanayay madaxweynaha wadanka Ruushka, madaxweynaha wadanka Belarus Alexander Lukashenko, ayaa waxa uu ku jawaabay hindisaha xabajoojinta arrin la xiriirta.
Wuxuuna sheegay in fikirka xabad joojinta uu sax yahay, Ruushkana uu taageerayo mabda ahaan, laakiin waxaa waajiba, uu yidhi, in laisku afgarto hindisayaasha xabad joojinta iyo qaabkay u dhacayso, ayuu u sheegay warfideenadii Ruushka ee meesha joogay. Wuxuuna intaas ku daray in arrinta muhiimka, arrimaha muhiimka ay yihiin loo baahan yahay in wadaxaajood laga yeesho. Waxaa kaloo uu sheegay inay la tahay in loo baahan yahay in wadahadal ay yeeshaan asaga iyo Maraykanka. Waxaana laga yaabaa in xataa uu teleefon kula hadli karo Madaxweyne Trump oo ay ka wada xaajoon karaan arrintan.
Waa gartay, wadahadalladaasi way dhici doonaan baa laleeyahay saacadaha soo socda. Marka horta Putin maxay tahay fikir ahaan mowqifka uu ka qabaa dagaalkan iyo siduu ku dhammaan karo iyo shuruudaha isaga uu wataa maxay yihiin?
Madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaa faahfaahiyey arrimaha ugu muhiimsan ee uu ku adkeysanayo ay waajib tahay in lagu xalilo dhibaatadan dagaalka, horena xabad joojintii ay Ukraine u ogolaatay ah. Waxa weeye shuruudaha hordhaca waxa weeye in Ukraine ay aqoonsato dhammaan dhulka uu dalbanayo Putin oo ay ka mid yihiin gobolada la qarameeyey Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Waxaa sidoo kale uu ku adkeysanayaa madaxweynaha Ruushka in Ukraine ciidamadeeda ay ka baxaan dhammaan dhulkaasi si loo abuuro maamul xuduudyada xukuma. Waxaana sidoo kale qodobka labaad lagu sheegay in ay NATO aynan xuban ka noqon, waddan dhexdhexaada noqoto Ukraine. Ruushka waxa uu u baahan yahay Ukraine inay si rasmi ah faraha oga laabato oo kala baxdo hanqaltaagga u hanqaltaagaysa inay xubin ka noqoto NATO. Waa inay qaadataa miiqaam ah inay waddan dhexdhexaada tahay. Xaaladaasna waxaa looga gol leeyahay in laga hor istaago in mustaqbalka Ukraine ay xubin ka noqoto xulufada militariga ee reer galbeedka ee NATO. Midda saddexaadna, haddii xabad joojintan la gelayo militariga, waxa uu ku sheegay Putin waxa uu ku baaqayo in la joojiyo hubkan la siinayo Ukraine oo reer galbeedku ay siinayaan haddii la rabo in xabad joojinta waktigeeda ay sii socoto. Haddii kale waxaa imaanaysa walwal la xiriira Ukraine in ay waktigaas u isticmaalayso inay dib isu hubayso iyo inay awoodeeda meelaha qaar ay xoojiso si ay colaadda u dheerayso.
Waa gartay. Ukraine ma leedahay awood ay isku dabarido ciidamo markaasi ku aadan si qorshahan xabajoojinta loo adkeeyo 30-ka beriya? Ma awoodda in arrimahaasi ay xoojiso oo ay wax kaga qaban karto?
Putin ayaa sidoo kale tilmaamaya in 30-ka maalmood xabajoojinta ee la sheegay Ukraine waxaa laga yaabaa inay ciidamadeeda ay dib u habaysato. Waxaana hadda ciidamadeeda ay la soo gudboonaaday caqabado waaweyn iyo dib u dhac. Waxaa laga yaabaa marka ay timaado gobolka Kursk iyo gobolada kale ee bariga ku yaala, halkaas oo Ruushka ay tartiib tartiib 3dii bilood ugu dambeysay guuli kasoo hoyeynayeen. Intii shirka jaraa'id lagu jiray, Putin sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay horumar weyn ka sameynayaan deegaan walba oo safka hore ku yaala. Sidaa darteedna in xabad joojintan 30-ka maalmood ah waxa loo isticmaali doono iyo in laga yaabo inay u isticmaasho Ukraine inay ciidankeeda dib usoo abaabusho, hubayso, hub loo keeno, tababaro cusub ay furto. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay damaanad iyo in aynan waxba dhicin iyo cidda meel marinaysa iyo cidda ay tahay inay waxaan gacan kuhayntiisa la wareegto ay abaabusho. Yuri Ushakov oo la taliyaha u ah madaxweynaha Putin arrimihiisa mataqaanaa dibadda ayaa waxa uu sheegayaa in 30-ka maalmood ee hakinta dagaalka ay wax u tarayso keliya Ukraine ciidankeeda inay dib isoo habeeyaan. Waxaana muuqata in ay tahay mid ay ku nasanayaan, maahane wax kale oo kordhinaysa lama arko. Laakiin bilihii lasoo dhaafay Ukraine awood xumo ayaa haysay, ciidan la-aan ayaa haysay. Ilaa iyo bishii January Ukraine ciidankeeda dib ayay uga guranayeen magaalada la yirahdo Kurakhove oo ah magaalada Donetsk ay ugu awooda badnaayeen.
Halkaasoo ay Ruushka sheegteen inay la wareegeen. Waxaana moodaa in Ukraine ciidankeeda uu sii tabardaraynayo.
Waa gartay. Arrimaha kale walaacale waxaa weeyaan, yaa ilaalinaya xabajoojintan oo xaqiijin kara, inagoo og Ruushka iyo Ukraine inay leeyihiin xuduud aad u dheer? Arrimahaasi ma laga wada hadlay?
Putin ayaa sidoo kale su-aal ka keenay sida xabad joojinta loo kormeeri doono iyo cidda xaqiiqsanaysa in labada dhinac ay fulinayaan heshiisyada la gaaray. Waxaa noo muuqata, buu leeyahay, xaqiiqada ah in arrimahani ay u baahan yihiin in ay horseedaan nabadda waarta, in laga takhaluso sababihii marka horeba keenay qalalaasaha. Yay tahay cidda amarka bixinaysa inay joojiyaan dagaalka? Yay tahay cidda go-aanka gaaraysa halkee iyo ciddii xadgudub samaysa, xabad joojinta ku samaysa? Waxaa muuqata 2000 oo kilomitr xuduud ayaa laga hadlayaa, ayuu leeyahay madaxweynaha. Waxaa u baahan yahay waxaan o dhan in la xaqiijiyo. Arrintaasna waa arrin u baahan farsamo iyo farar u dhubnaan.